Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caadooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka ka dhigaya qof aan lala tartami karin. Haddii aad doonayso noloshaada inaad horumar wanaagsan gaadhsiiso, ku dadaal inaad caadooyin wanaagsan aad yeelato, caadooyinka xunxun aad iska baabi'iso. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa shan caado oo aad u wanaagsan qofka inuu bartana
ay muhiim tahay.
Caadada koowaad, ku tuko salaada waqtigeeda. Caadadani waxay ku baraysaa inaad qabato shaqada ugu wanaagsan ee uu qaban karo qofka muslimka ah, taas oo ah tukashada salaada. Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu inoo sheegay in salaadu ay tahay camalka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay inuu addoonkiisa qabto. Mar walbana ku tababar naftaada inaad salaada waqtigeeda aad ku tukato. Caadada labaad, samayso qorshe maalmeed aan isbedbedelin. Daily routine inaad yeelato waxay naftaada baraysaa inaad wax kastoo aad qaban lahayd aad sii ogtahay. Waxaad naftaada bartaa jadwal aan isbedbedelin oo aad maalin kasta ku dhaqanto. Tusaale, ka soo kac hurdada xilli go'an, samayso shaqooyin aad subaxii qabanayso, sida inaad soo dukato, kadib inaad xoogoo soo lugayso ilaa 3 kilomitir ugu yaraan, kadib markaad soo noqoto 30 daqiiqo oo wax akhrisaa, kadibna aad quraacato, kadibna aad waxbarasho ama shaqo aado. Markastana aad sidaas kusii wado ilaad habeenkii seexato xilli go'an. Caadada saddexaad, wax akhriska badi. Isku day maalintii xitaa inaad akhriso hal bog oo Qur'aan ah amaba ka badan. Wax akhrintu waxay kor u qaadaa maskaxda qofka bini'aadamka ah. Waxaad ku baranaysaa wax akhrinta xirfado badan oo aad u wanaagsan. Waxaad noqonaysaa qof meelo badan wax kaa qiimeeya oo aqoon-yahan ah. Caafimaadkaaga ilaali oo jidhkaaga dhis. Waxaad naftaada bartaa inay maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo dhaqdhaqaaq samayso. Cudurrada ugu halista badan nolosha aadanaha badanaa waxaa laga qaadaa waa fadhiga badan iyo dhaqdhaqaaq la'aanta. Waxaa laga yaabaa hadda oo aad muuqaalkan daawanayso inaadan aad u fahmin, laakiin marka aad weynaato ayay kaa soo baxayaan. Caadada shanaad, adiga ismaalgeli. Oo qof nool baan ahay, sideen isku maalgeliyaa? Waad la yaaban tahay ayaan u malaynaa.
Okay, halkan ayaan kugu sharxay.
Waa inaad yeelataa caadooyin aad isku maalgelinayso, sida koorsooyin aad qaadanayso ama buugaag aad akhrinayso. Xitaa haddii aad lacag ku bixinayso, waa inaad bixisaa oo aad isku maalgelisaa si aad kor ugu qaaddo xirfadahaaga iyo garaadkaaga. Xilligan waxyaabaha laysku qiimeeyo waxa ugu weyn maxaad garanaysaa ee maahan shahaadadeed wadataa. Runtii marka laga soo tago waddankeena Soomaaliya, markaad eegto waddamada kale ee caalamka, 99% layskuma qiimeeyo shahaadadeed wadataa. Yacni waxaa laysku qiimeeyaa heerka xirfadahaaga. Haddii aad aqoon fiican leedahay, xitaa waxaad ku shaqaysan kartaa qaab online ahaana adigoo gurigaaga jooga. Only muhiimaddu waa aqoonta aad leedahay aad ku sii darto xirfadahaaga. Asxaabta, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax unaad ka faa'iideen. Waan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qiimaha badan aad u hurteen daawashada muuqaalkan. Isku daya inaad la wadaagtaan muuqaalada asxaabtiina. Ha ilaabina inaad muuqaalka like garayso. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Waa anigu waa Maxamed Ibraahim Wardheere. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.